Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorna oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, maayirka gobolka Hawd Maxamed Cabdi Maxamuud Shiine, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd Cabdikariin Siciid Cawad iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maanta si wadajir ah u kormeereen dugsiga hoose dhexe Daahir Dubad ee magaalada Baligubadle oo maalintii shanaad si habsami uga socday imtixaanka shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiga sare.
Saddex fasal dugsiga sare Faarax Nuur, hal fasal oo foorka ka socday, iyo dugsiga Ballac Bane hal fasal oo ka socday sideedaadka, iyo Daahir Dubad oo hal fasal ka socday. Dugsiyadii dhexe sideedaadku shalay bay dhammaadeen. Maanta waxa markaa imtixaanka weli baaqi ku yahay, berri soo gabagaboobayaa dugsiyadii sare. Imtixaanku si wanaagsan buu noogu bilaabmay, insha Allah si wanaagsanna wuu noogu dhammaan doonaa.
Maanta oo aynu ku jirno maalintii shanaad ee imtixaankii shahaadiga ahaa, mudane wasiir, waxa uu inoogu bilaabmay nabadgelyo, deganaan, xasilooni. Insha Allahu bismillahi kariim waanu inoogu dhammaanayaa. Dugsigii hoose dhexe shalay buu dhammaaday, dugsiga sarena beritoole hadduu la yidhaahdo, insha Allah bismillahi kariim.
Wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, hooyadii halganka. Maanta waxaan joognaa waa dugsigii Daahir Dubad. Imtixaankuna kolley imtixaankii shahaadigii baa ka socda. Waa maalintii shanaad, maalinunbaa inoo hadhay. Si nabadgelyo lagu socdaa insha Allah. Dad dhallinyartana waxaan u rajaynaynaa insha Allah kuwii ku guulaystay inuu Ilaahay ka yeelo. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka.
Ilaahay baa mahadle inuu maalintii shanaad imtixaankii uu inoogu socdo si wanaagsan oo deggan oo aad u qurux badan. Shalay waxaa inoo dhammaaday kii dugsiga dhexe oo 26,000 oo arday ay ku gelayeen. Welina waxaynu wadnaa kii dugsiga sare oo 14,000 arday ahay ay ku jiraan weli. Waxaa markaa madaxdii sare ee wasaaradda, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud, waxaan isu qaybinay gobollada dalka inuu mid waliba ilaa intaa imtixaanku socdo uu gobollo gaara kormeero. Marka anugu waxaan ku qornaa gobollada galbeedka, shanta gobole galbeedka. Wasiir ku-xigeenkina wuxuu ku qornaa shanta gobole bariga, agaasimihii guudna afarta gobole dhexe. Markaa shantii gobole aan ku qornaa waa kii afraad maanta gobolka Hawd, xaruntiisa Baligubadle. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa inoogu wado. Ardayda dugsiga sarena ka baxaysana waynu u ducaynaynaa, waanaynu u hambalyeynaynaa. Waxaanaynu leenahay marxaladdii ku xigtay.